أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati الnabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaan akhrinaynaa casharkii 10aad. Sheekha wuxuu ka bilaabayaa ciwaanka ah tartiilu qiraa'ati wa taxsiini alsawti biha. Oo halkan markuu noo soo sheegay sheekha salaatii witirkii iyo janaasadii iyo wixii lagu akrinaya markuu soo sheegay, ayuu halkan wuxuu u gudbay mas'alo kale oo ah tartiil alqiraa'ati, qur-aanka oo lagu akhrinayo salaada iyo qur-aanka guud ahaanba waxaa la doonayaa in la tartiiliyo. Oo tartiilka macnihiisa wuxuu yahay in aan la degdegin, aan la boobsiinin, aan batiina laga dhigin, aan laga dhigin mid oo gaaban oo macnaha oo caajis ah iyo mid degdeg ah in la diido, oo hada iyo waxaa la yidhahaa cajala. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa uu leeyahay, kama amara allahu tacaala, ilaahay siduu qur-aanku u amroy, waratil alqur'aana tartiilan la yiri. Kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuratilu mid tartiiliya oo aan buubsiinin oo aan culeys wax ku jira iyo carab qalloocan aan lahayn, tartiila saasuu u tartiilinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sii fasiray sheekha tafsiirka, wuxuu yiri: laa hada'a walaa cajala, degdegna kuma jirto uu yiri, gaabisna kuma jira. Taas waa tartiilka macnahiisa. Bal qiraa'atu waxay ahayd qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam mufasaratan, mid kala baxbaxsan oo cad oo xarfan xarfan ah, mid bayaan ah oo xaraf xaraf ah ayay ahayd uu leeyahy, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay. Xadiis Abu Daa'uud iyo keyrkiisa isagoo warinaa jiro saa u dhahayo xarf xarf inuu ahaa. Xataa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuratilu suurati, suurada tartiilka uu sameynaya sida aayar aayarka uu kala joojinayo, xataa takuunu atwal min atwal minha, suuradan oo suuro kale ka dheer ayayba waxay noqonaysaa iyada inay ka dheer tahay. Halkaas waxaa arkaysaa marka suuradda gaaban naftigeeda haddii aayar loo akhriyo oo si wanaagsan loo akhriyo, dadka waa la dheeraanaysaa, suuro dheeray noqonaysa ula jeedaa. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ninka qur-aanka saaxiib alqur'aan ha qur-aanka bartay ama qur-aanka akhriyo, saaxiib waa ninka la saaxiibo, waa qur-aanka la saaxiibo, ama hala saaxiibo xifdi ahaan ha kula saaxiibo, ama ha kula saaxiibtamo qiraa'a ahaano, saacadba maalin ma dhacdo qorax ilaa uu qur-aan akhriyo maahane. Qofka suxbada waxaa la yidhaha markasta qofka aa markasta isla joogtaan oo saaxibatihi wa baniihi, islaanta markii lahaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi, saaxiibada waxaa lala jeedaa xaaskiisa, maxaa yeelay idaa markasta la joogto waa taas. Marka wuxuu leeyahy yuqaalu, waxaa lagu leeyahy yowma alqiyaama lisaalix saaxibi alqur'aani, ninka qur-aanka saaxiib ahaa oo markasta suxbo ka dhigtay oo saaxiib kale aan samaysno qur-aanka la saaxiibay, waxaa leeyahy: iqra, akhri, wartaqi, kor jannada meesha darajo kale ka kor, waratil, qur-aanka tartiili, kamaa kunta saa u ahayd turatilu fi dunya, sidaa qur-aanka ayar ayar uu akhri jirtay oo aan boobsiiska aan ahayn oo xuruuftiisa iyo maqaarijtiisa ay ilaali jirtay, tartiilka kaasna oo soo galayaan ayaa la leeyahay, u akhri adduunyo sidaa uu akhri jirtay. Maxaa yeelay fa ina manzilaka, makaanka dega ahaantaadii, meesha aad degaysay, cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, wa aakhirada aayadda ugu dambeysa akhrisid meesheedaa ku joogsanaysaa, ayaa lagu joojinayaa. Saas daraaddeed qiyaamaha marka darajaadka qur-aanka, ninkii qur-aanka barta darajada uu gaarayo jannada oo halkan ka cadaynaysa, darajooyin badanaa soo arooray, laakiin tan waxay kamid tahay inuu ninba ninka ka qur-aan akhris badan yahay ama ka akhris ka xifdiis badan yahay inuu noqonayo ninba ninka darajada ka koreyso. Iqra wartaqi aliya, markaas aqri ee korna hore usii kor macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yamuddu mid dheereeya qiraa'atuhu, qiraa'adka madka ku jiro, cinda xuruufi lmaddi, xuruufta madka ah markay u timaado nabiga calayhi salaatu wasalaam madka waa dheerey jiray. Madka xadkiisa waa ilaa 4 ilaa 6 waa la jiidi karaa. Mathalan bismi illaahi araxmaani araxiim nadiid, mithaalkaas oo keena sheekha. Wayamudu araxmaan araxmaan, wayamudu araxiim arraxiim nadiid, saasoo kale uu dhigayuu yiri. Wa kaana wuxuu ahaa sifaatkiisa kale nabiga calayhi salatu slam markuu salaada ku jiro Yaqifu mid istaaga calaa ru'uusi alaaya, madaxa aayadda, aayad kastoo istaaga, kamaa sabaqa bayana, si aan u sheegnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, aayadaa dhamaatay. Araxmaan araxiim, aayad kale. Maaliki yowmi ddiin, waxaas aayad kale dhamaatay. Saasoo kale aayad aayad uu dul istaagayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dul istaagayo oo aayadaha isku xirayn macnaha. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodne, yurajicu sawtahu, sawtkiisa waxaa umaleysaa inuu soo naqnaqanayo. Tarjiicu sawt waxaa la yidhaha markii aad meel oo hool ah ku jirtid ama meel buura aad joogtid, markaa hadashid hadalku kugu soo naqanayo, tarjiica la dhahaa. Oo marka adoo dhahay camal qof saas ama hadalka waa soo naqnaqana, saasoo kale ayuu ahaa. Yurajicu sawtuhu kamaa facala, siduu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka, maalinkii Maka la furaayey. Wa huwa calaa naaqatihi, asagoo oo awrkiisa saaran, hashiisa saaran ayuu qur'aan akhriyey. Yaqra' suurat alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin uu akhriyey. Markaasuu qiraa'atuhu layina, qiraa'adiisa aad u jilacsaneed. Waqad xaqa Cabdullahi ibnu Muqafala ka sheekeeyey tarjiicuhu. Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salaam aayadda xataa markuu soo akhrinayo marmar inay kusoo naqaysa oo maleysaa sida hakada camal hadal soo naqnaqanayo, sidii meel hool ah ama meel daboolan xiran ah ku jir sidoo kale saasuu soo celinaya. Taas marka naqnaqashada sideedana waxay ka timaadaa xuruufta oo macnaa sida loogu dhawaaqa ayaa ayay ku imaanaysaa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, in la qurxiyo sawtka, bilqur'aani, qur'aanka lagu qurxiyo. Oo fa yaquulu, waxaa ka sugnaaday xadiis uu dhahay nabiga alayhi salam: zayinuu, ku qurxiya, alqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum, sawtkiina ku qurxiya oo soot fiican ku akhriya. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay fa ina sawta alxasan, sawtka wanaagsan, yaziidu alqur'aana xusna, wanaag iyo quruxu usii ziyaadinaya sawtka wanaagsan. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu salaam: ina min axsana naasi sawtan bilqur'aan, ninka ugu wanaagsan, ina min axsani naasi, dadka ugu wanaagsan, sawtan, sawt ahaan, bilqur'aani, akhrista qur'aanka, ninka ugu wanaagsan, alladii kii waa idaa samictumuuhu, haddaad maqashaan, yaqra' soo akrinaya haddaad maqashaan, xasibtumuuhu, inaad aad u xisaabteen ama aad u malayseen, yakhsha Allah, in Ilahay ka cabsanayo. Marka qurxinta soodka halkan waxaa laga kasaa ma aha keliya cod la maciy keliya, waa tadabura ku jiro. Markuu qof qur'aanka ku tadaburo waa khushuuca. Marka wuxuu leeyahay marka khushuucdana Ilahay cabsidiisa zaa'idaysaa. Marka wuxuu leeyahay markaad ninka niigu wanaagsan sood qur'aanka waxa waaye kan haddaad maqashaan aas dhehaysaan uu yiri ninkan Ilahu ka cabsadaa, fiiri soo Ilah uga cabsanayo, macnaha siduu qur'aanka ugu tadaburayo khushuuc. Marka taxsiinka sawdka, qiraa'ad sawt oo afkaaga kasoo baxo qurxan keliya maahane, waa tadabur bilqur'aan waa macnaha. Marka macnaha qofka waa ku khushuuca, marka qofka aqrinaya naftiisa ku khushuuca. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayh salam ya'muru haddana inuu amro bitaqanii, in lagu laqbeeyo oo macnaha lagu heeso hees. Taqaniga qinaaga markasta dadka waa isku qaldaan xukm alqinaa. Markii laga hadlaa qinaaga muusigu wataa asaga, laakiin muusig la'aan waa la dhihi karaa qani. Qofka markuu iska gabya xataa qani qinaa waa la dhihi karaa, oo hadal markuu naqmo u yeela, naqmad, wix kastoo naqmad leh qinaa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahy naqmad u yeela waa macnaha kaana ya'muru bitaqani, in naqmad loo yeelo, bilqur'aani. Fayaquulu, wuxuu dhahay: tacalamuu kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa barta, qur'aanka barta, watacaahaduuhu laazima, waqtanuuhu xafida, wataqanuu bihi, waa kaasa qina ku sameeya. Nacam. Fawalladii nafsii biyadihi aan ku dhaartee, Ilaahay gacantayda nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lahuwa ee qur'aanka ashaddu tafallutan, waa ka baxsad og yahay, min almakhaadi fi lciqaal, neefka hasha ah ee umusha ah. Makhaad waxaa la yidhaha dhalayso oo foosha hayso oo aan dabar lagu xirin. Fi lcaqli, caqalka waxaa la jeedaa dabarka waa ciqaal, waa macnaha aan dabar lagu xirin si u faka og tahay, ileen howshaas maqaad ahaay, xanuun ahaay, waa fakay. Haddaan la dabrin meel kale la cararaysaa. Marka haddaan la dabrin saas camal say u baxsad badan tahay, awrku u baxsad badan yahay ama hashaasay u baxsad badan tahay, qur'aankan kaaga baxsanaa. Ee qur'aanka tacaahud ku sameeya, laazima qiraa'adiisa badiya, oo mar kasta khaasatan dadka xifdisan qur'aanka hadday wardi ay samaysanin, wax ay akhristaan ay samaysan, qur'aanka waa ka fakaa, laabta waa ka tagaa. Nacam. Qur'aanka marku waa fakana uu leeyahy, intaa xifdisan tahay tacaahud ku sameeyo laazim mar kasta oo ilaali, saasaa lala jeedaa. Nacam. Wayaquulu, waxaa kala ka sugnaatay inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man lam yataqana bilqur'aan, ninka aan qur'aanka qanuub ku samaynin oo aan hagaajinin oo aan makhaarijtiisa ilaalinin oo aan axkaamtiisa ilaalinin. Kaas waa taqaniga lagu sheegayo. Kaas wuxuu leeyahy annaga naga mid maaha. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa adina Allahu, Ilaahay ma dalban inuu maqlo, lishay shay inuu maqlo, maa adina oo ka idnihiisa u dalba inuu maqlo xusni sawti.
Kaadibihi linabiyiha, inuu nebi ka dhegeysto xusni sawti, sood wanaagsan. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaad xusn tarniimi, taranumna waxaa la dhahaa soodka wanaagsan. Asagana yataqanaa qunyada wax u samaynayo ghina bilqur'aani, yashharu bihi, oonu kor u qaadayo. Halkaas waxaa ka fahmaysaa marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay waay. Saas waa macnaheeda. Wax kale ilaa wuxuu amray inuu maqlo oo ah qof sood macaan ama nebi qur-aan akhrinayo soodkiisa macyaho oo kor u qaadayo, Ilaahay subxana wa tacala u jecel yahay inuu dhegeysto waa macnaheed. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam liabi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abi Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi, asagoo maalin qur-aanka akhrinayo ayuu gadaashiisa u istaagaa layidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu qur-aanka dhameeyey: "Low ra'aytanii, haddaad arki lahayd Abi Muusow, wa ana astamici liqira'ataka albaarixa, shalay qiraa'ada aad akhrinaysa anuu dhegeysanayo, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mismaaran min mazaamiiri aala Daauud." Nabi Daauuda soodkiis maca. Marka aala Daauud lagama wada, Daauud naftigiisa waay. Nabi Daauud aad oo sawdkiisa u macaa layidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu siiyey, uu yidhi, mismaar min mazaamiir. Macnaha mismaarka waxaa la jeeda xusnu sawti, sood wacan oo soodadka wanaagsan oo nebi aali Daauud ayaa lagu siiyey. Markaas Abu Muuse wuxuu yidhi shalay, faqaala Abu Muusa wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Low calimtu, haddaan ogaa lahay, makaanaka, inaan adig gadaal iga daawanayso, meel aad joogtid aan ogaa lahay, laxabartu laka taxbiira," uu yidhi, waa ku codka kuu macay lahay, aad baan taxbiir kuusoo ku toli lahaa. Macnaha cod fiican haddaad ogaa lahaa adina dhegeysanaysid, saa shalay dhegeysatay ka darna uu akhrin lahaa waa macnaheed. Nacam, laxabartu laka taxbiiran, waa ku toli lahaa uu yidhi, oo sood macaan kaaga dhigi lahaa taxbiiran macaan. Sheekha markuu intaas kasoo hadlay ayuu haddana mas'ale kale galay oo ah mas'ale kale oo ah imaamka hadduu qalad galo qur-aanka, hadduu qalad ku galo, ma loo furi karaa? Ha, alfatxu cala alimaami ciwaanuu kaga dhigi. Alfatxu cala alimaam waxaa waaye imaamka haddii uu asagoo qur-aanka aayaddaa ka dhumi karta, aayaddaa ka istaagi karta, aayaddaa ka qalloocan karta, furitaan ma loo furi karaa? Ha, wasanna, nabigu wuxuu jideeyey alfatxa in loo furo cala alimaami, imaamka, idaa lubisat calayhi alqira'a, haddii qiraa'ada iskaaga dhex darsoonto, talbiis uu kaga dhaco, qiraa'ada iskaaga dhex darsoonto, in loo furi karo, loo sixi karo. Faqad sallaa, nabigaaba loo saxay, waa kan hadda uu ku keenaya. Faqad sallaa, waa tujiyey nabiga alayhi salaam salaatan, faqara'a fiiha, qur'aan uu ku akhriyey, falubisa calayhi, nabigaas marka aayaddaa ka istaagtay, wixii iskaaga dhex darsooma. Waxaa qur-aanka mutashaabihaadna waa leeyahay, aayado badan oo isku eeg oo isku soo noqonaya jira. Falamaa insarafa, nabiga alayhi salaam markuu ka baxay, qaala, wuxuu ku yiri Ubay, Ubay ibna Kacb uu arkay. Ubaynu nin xaafid qur-aanka u ahaa uu nabiga alayhi salaatu wasalaam codka looga dambeeyo. Markaasuu qur-aanka, markaasuu wuxuu ku yiri: "Ubayow, asalayta macana, manala tukato?" Yiri shalay adiga maanta hadda markaa qur-aanka iiga istaagaya manala tukatay? Qaala, wuxuu yiri: "Nacam, ha, waa kula tukado nabiga alayhi salatu." Qaala, wuxuu yiri: "Fama manacaka, maxaa kaa reebay, an taftax calaya, inaa ii toosisid aayadda, ii saxdid, maxaa kaa reebay?" Marka xadiiskan waxaa loosoo daliilsadaa in loo furi karo. Walidaalika xaalaadka oo loogu furayo imaamka laba xaalay culummada xaalaad ay u kala qaadaan, saddex ilaa iyo saddex xaalo ayay gaarsiiyaan. Xaaladda koowaad waxa weeye ma'muumka gadaashiisa jooga inuu u furo, waa mashruuc wey. Qaara waxay ku leeyihiin salaadan waa saxiix, salaadda wax ma u dhimayso. Waxay yidhaaheen sidoo kale waxa ninka loo furaayo laga toosinayo maxay yihiin? Marka hore hadday tahay wixii arkaanti faatixa, arkaanti salaada oo faatixada ah, faatixada haddoo qaldo waxay leedahay waa loo toosinaa imaamka, lagama aamusaayo. Maxaa yeele walidaalika xaaladaas waajib waa layidhi. Haddii loo toosi waayo ninkaas waa dimbaabay, qofka gadaashiisa jooga, qofka imaamka hadduu faatixada qaldo. Maxaa yeele faatixada waa rugni oo arkaanta kamid a, qofka hadduu qaldo salaada jabayso. Saas daraadeed in loo saxa faatixada xaaladooda inay u saxaan mashruuc wey arrintaas. Hadduu imaamka ay ka istaagto faatixada, dadaa faatixada xataa ka istaagi kartaa, meel u dhaqaajiyo la ahaan karaa, ama waa qaldi karaa laftigeeda, aayad kale u boodi karaa. Nacam, walidaalika xaaladaas waxaa waye in la saxo. Xaaladda labaad waxay tahay nin aan ma'muum ahayn ma fasaxi karaa? Adigoo adi duhraa tukatay ama maqribaa tukatay, agtaada maqrib lagu tukanaa, safkiina waa lagu jiraa, imaamkii wax qalday, adoo banaanka joogto ma sixi kartaa? Nacam, waa sixi kartaa ayadana. Shardi ma aha inuu ma'muum ahaado qofka banaanka joogo xataa waa sixi karaa xaaladaas oo kale, ayadana way jirtaa. Xaaladda kale waxay tahay ayadana oo muhiimka ah inuu imaamka Ma'muumka oo u furo oo imaamkana oo tashwiish aan la gelinin. Macnaha dad waxaa jira imaamkoo saxan ayaa dadka khaldaya mararka qaarkood oo ma'muumka qaldanaan karo, xaaladaasna in la raaca ma ahan, saasay yidhahdeen. Marka sheekha xaalooyin kalama sheegin, laakiin halkaas uu ku koobay. Nacam, laakiin waxaa xadiiskan wuxuu daliil u yahay inuu nebigu Ubay ku yiri calayhi salaatu wasalaam, uu ku yiri: "Ubaya, manala tukata? Haa, maxaa iigu furi weysa aayadda iga istaagta?" uu ku yiri. Nacam. Alisticaadatu, ilaahay in la magan galo, wataflu, in loo afuufo, fi salaati, salaada, lidafci lwaswasati, qofka waswaaska badan dhinac bidax inuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim markuu yidhaaho, ilaahay ka magan galo shaydaanka, oo markaasna uu dhinaca bidaxda uu yidhaaho, dhinaca saas wax ugu tuufo, u afuufo oo waswasadaas ay ugu tagto, ayadana waa soo aroortay. Wa qaala lahu Cuthmaan ibn Abilcaas, wuxuu ku yiri radiallahu canhu, nabigu wuxuu ku yiri: "Yaa rasuulallah, rasuulka allow, ina shaydaana, shaydaanka, qad xaala, wuxuu dhex galay, beynii wa beyna salaatii wa qiraa'atii, qur-aanka iyo aayadihi aan akhrinaya iyo salaadii iga waswaasiyey shaydaanka, yalbisuhaa calaya, talbiis uu igaga sameynaya, waa iskaga dhex daraya." Faqaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yiri: "Daaka shaydaanu yuqaal lahu qisbun." Allah, shaydaanka magaciisa hadduu sheegay nabiga alayhi salam oo dadka salaad ka waswaasiyey, qisbun ayaa la yidhaha. Ee fa idaa axsastahu, haddaad dareentid oo aragtid inuu waswaaskaas ku galo, fatacawad billaahi minhu, ilaahay ka magan gala, acuudu billaahi dheh min ashaydaani dheh, watfil, wax tufahay ka dhig, calaa yasaarika, dhinacaaga bidax, halaathan, saddex jeer. Qaala wuxuu yihi raawi Cusmaan ibn Abilcaas: "Fafacaltu dalika, siduu nabiga ii sheegaa sameeyo, faadhaba allahu canii, shaydaanka isku arkin, waswaaska dhan waa iga tegay." Marka dadka waswaaska badanne taasaa laga rabaa inay sameeyaan, saas u afuufaan. Sheekha markuu kasoo baxay qiraa'adii, masale kale oo galo, alrukuucu oo gala. Haddana axkaamtii rukuuci oo halkan uu ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay: "Uma kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa idaa fariqa, hadduu ka u dhammaystiro, min alqiraa'ati, faatixadii iyo aayaddii kale la akrinaya markuu akhriyo, sakata saktatan, wax yaruu aamusayo nabiga alayhi salatu salaam. Faatixada iyo suuradda ku xigta markuu dhammeey wax yaruu aamusayay. Thuma rafaca yadayhi, gacnihiisa kor u qaadayey, cala alwujuuhi almutaqadima, si hore usoo sheegnay, oo ah gacnaha markii la qaadayo sida dadka samic allahu, sida ducada camal maahan ee waxaa la rabaa calaa cashaada banaanka inay jirto, dhinaca wejiga xagga usii jeedaa la rabaa. Allahu bar, sidii takbiirta ixraamka uu ku sheegay, sidaan usoo sheegna uu yiri fii takbiirati iftitaaxi, markuu qofka salaada xiranayso gacnaha kor ugu qaaday oo dhagahoosa garbihiisa la simay ama dhagihiisa hoosta meesha suulka la simay ayuu allahu akbar leey. Hadda rukuuc markii la aadayo, marka rafc yadeynka dabcan cinda jamhuur waay, cinda xanafiya ma qabto, cinda jamhuura qabto, afartan makaan oo gacmaha lagu rafaco ay kamid tahay. Marka markuu hadda rukuuca aadaay, gacnaha kor u qaada, allahu akbar uu yiri haddana. Nacam. Wa kabar, waa takbiirsa, wa rakac, markaasuu rukuucay. Taasna waa soo aroortay nabigu calayhi salatu wasalaam inuu markuu qofka faatixada iyo bisin ku xig u dhameeyo, intuu rukuucaga ino gacnaha sidii samic allahu camal uu qaadayo ama takbiirta ixraamka soo xirta camal uu qaadayo, allahu akbar dhahayo oo rukuucay ka bacdin. Nacam. Wa amara, waa amray nabiga calayhi salatu wasalam gacnahaas in la qaada, bihimaa, labadaas gacna kor loo qaadane, almusii salaatuhu, ninkii salaadiis ku cayaarayo amray oo ku yiri xadiiskii. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri: "Inahaa salaada laa tatimu, salaada makaamila tatimu salaatu axadikum, inaha shani laa tatimu, kaamil ma naqanayso, salaatu axadikum, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, xataa yasbuqa, ilaa uu ka sugo, alwuduu, weysaqaadka, kama amara allah." Waa soo dheeraad xadiiska, waa dheeraa. Uma wuxuu yidhi: "Yukabiru allaha," inuu markaas ilaahay u takbiirsado, allahu akbar yidhaaho, wabixamdihi, ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku wayaxmuduhu, ilahay inuu ku mahad celiyo, wayumajiduhu, kabacdi ilaahay uu ammaano, wayaqra' uu akhriya, maa tayasar min alqur'aani, macnaha ducada istifsaaxa, subxaanaka allah bixamdika, kaasa ilahay ammaantiisa ah, ama wajahtu wajhi. Wayaqra' uu akhriya kadib maa tayasara, wixii u sugnaado oo min alqur'aan ah, mima callamahu allah, ilahay intuu ka baray, waadana lahu fiihi, oo ilahay u idmay. Uma yukabir, waa takbiirsana, wayarkac, waa kana mujeda, fayadaca yadayhi calaa rakbatayhi, labadiisa lugood oo jilbaha ku qabanayaa, xataa tatma'ina, ilaa ay ka degto, mafaasiluhu, xubnihiisa, watastarqii, ee dabacdo. Xadiiska saasuu ahaa. Marka maxaa la shaahidku waxaa weeye, markuu qofka rukuucayo, lugaha gacnaha inuu labada gacan inuu ku qabto labada jilbood oo isku sugnaado rukuuca, uu soo degdegin, xataa sidii xubnihiisa kala baxyaasha mafaasilta macnaha markaas ay u dabcaan. Sifatu rukuuc haddana sheekhu sharxay, see loo rukuucaya.
Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa yadacu mid dhiga kufayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, jilbihiisu ku qabanayey. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhum bidalika, asxaabtana saasuu amraayey, ficil ahaan oo u sameeyey waana amro. Wuxuu ku amara bihi, sidoo kale wuxuu amray aydan almusii salaatuhu kamaa amara anifsa usoo sheegnay. Ninkina wuxuu yidhi rukuuc oo jilbaha qabso, saasuu ku yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yumakkinu mid u suuragelinaya yadayhi, gacnihiisa, min rukbatayhi, gacnaha si fiican ugu qabanayo. Maaha in layska saara maaha, dhab oo lagu dhahayo waa lagu qabanayo, oo kaanahu qaabidun calayhima. Waa kana kuu sheegay asagoo jilbaha saas u qabanayo. Dada waxaa waaye markay rukuucayaan calaa casha jilbaha iska saarayaan, ma aha. Waxaa la rabaa inay qabtaan la rabaa, kaanahu qaabid calayha. Balse wuxuu leeyahay wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu salaam yufariju mid kala geegeeya bayna asaabicihi. Markaad gacanta qabanaysid, aad jilibka qabanaysid, farahaaga ha kala baxbaxsanaadaan, macnaha farahaaga oo isku cantooban ha qaban jilibka, ee faraha kala baxsanaadaan, saasuu leeyahay. Wa amara bihi, wuxuu amray faraha in lakala sikiyo almusii'a salaatii, ninka salaada ku dheelane, saasuu u sheegay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idaa rakacta, haddaad rukuucdo, fadac, dhig, raaxataka, calaa cashaada, calaa rukbatayka, labadaada jilbood saar. Huma kadib farij, kala qaad, bayna asaabicaka, farahaaga kala bixi. Huma amkus, ku nagaaw, xataa ya'kuda kullu cudw maaqaduhu, ilaa xubin kasta ay ka qaadato meesheedii, ay ka istaagto, hasoo boobsiin, waa meesha ku dahwa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa yujaafi mid ka fogeeya, waynaji ka leexiya, mirfiqayhi, xusulladiisa, can jambayhi. Wuxuu leeyahay xusulladana yaa lagu dhajinaya, calooshaada ha ku dhajinaya, saas u kala baxsanaadaan, gacnahaaga ha ka fogaadaan dhinacaaga, labadaa dhinac midigta bidixdaba ha ka fogaadaan, oo xusullada ha ku dhajinin gacnaha, geesahaaga ha ku dhajinin. Wuxuu ahaa nabiga alay mid yujaafi kala fogeyna u ahaa xusulladiisa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa sal Allahu alayhi wasalam idaa rakaca, markuu rukuucana, basata, wuxuu toosinayay uu simayey dahruhu, wuxuu toosinayay dahruhu, dhabarkiisa, wasawaahu, waa toosinaya nabiga alay. Dhabarkaagana inuu saas hoos u rukuucdo lama rabo, korna inuu soo jiro lama rabo, hoosna ina u fooraarsatido dhabarkaaga inuu sinaadaa la rabaa. Saasuu nabiga alayhi salam dhabarkiisa u sinaa. Xataa wuxuu ku leeyahay raawiga: low suba haddii caleyhi, haddii lagu shubo almaa, biyo haddii lagu shubo nabigu rukuucsan, lastaqara, biyaha meelna uma aadin, horena uma daadeen, gadaalna uma daadeen, meeshii lagu shubay ay fadhi lahaayeen. Saasuu ula jeedaa, macnaha suu u sinay nabiga alayhi salatu salaam. Wa qaala limuusii salaatihi, saasuu u sheegay nabiga alayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi: fa idaa rakacta, haddaad rakuucdid, fajcal, ka yeel, raaxatayka, labadaada calaacal, calaa rukbatayka, labadaada jibd, wamdud dahraka, uu yidhi, dhabarkaagana toosi, wamakin lirukuucaka, u suguy rukuucaagan ha sugnaado, oo mid fooraaro oo haddii dhabarkii wax laga saaray ka daadanayan hore u dhacayaan, ama mid dhabarka haddii wax laga saaray gadaashiisa ay ka dhacayaan ay naqanine. Waxaa la rabaa wixii la saaray inay ku nagaadaan meesha, saasaa la rabaa. Maxaa la sameynaya? Qoortan maxay sameynaya markaas? Dhabarka waa garanay, wejigin muxuu sameynaya? Madaxi. Wuxuu leeyay: wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu ahaa laa yasubu ra'suhu, magaciisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay magaciisa ma raarici jirino, hoos uma fooraarsan jirin, saba hoos uma raarici jirin, walaa yaqnac, korna uma qaadi jirino, yarfac, oo macnaha nin cirka fiirinayna ma ahayn. Meesha sujuudda ama meesha ku rukuucaysaa fiire, markaad aad taagantahay meesha sujuuddaa fiirine, laakiin markaad rukuucaysid meesha rukuucaaga fiire, hoostaada meesha rukuucaaga aa fiirinaysaa. Macnaha madaxana ma fooraarinaysid oo saas gadaal uma gelinaysid, sida nin lugihiis dhexdooda wax ka fiirinayo gadaal fiirinayo ma aha, nin kor u taagayo nimihiido madaxa oo sidii nin cirka wax ka fiirinayo, dad soo socda fiirinaya maaha. Saasuu madax u haayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yasubu ra'sahu, kaana laa yasubu ra'su. Nacam. Haddana waxaa laga rabaa ruknigii kale oo laga raba rukuuc maxay tahay? Wujuubu tumaaniyati fi rukuuci. Rukuuca waxaa la rabaa in lagu nagaado, in subxaan rabbi hore lagasoo boodo maaha, in la galo haddana laga soo baxo maaha. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa yadma-inu mid ku xasilaayo oo ku nagaanayo, fii rukuucihi, rukuucu ku nagaanayey. Wa amara bihi, wuxuu arrintaasna amray, almusii'a salaati, ninka salaada ku cayaarayey, kamaa salafa awala fasl, marka hore usoo sheegnay. Uma طma'in uu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxuu dhihi jiray, yaquul, wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam: atimuu, taamyeela, alrukuuca wasujuud, warukuuci sujuud taamyeelu, hasuub boobsiis madaxa dhulka ugu soo qaadin ama rukuuca dhaqsaha ugu soo kicine, taamyeel. Fawalladii nafsii biyadihi aan ku dhaartay, Ilaahay gacantay nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inii aniga, wuxuu yiri nabiga, la araakum, waan i arkayaa, min bacd dahri, gada dur Dhabarkayga markaad rukuuciisa iyo sujuudiisa waan ii jeedaa, nabiga alayhi salatu wasalam. Idaa maa rakactum, haddaa rukuucdaan, dhabarkayga aniga arkaa. Wa idaa maa sajudtum, haddaa sujuudaanba, ani dhabarkayga aniga arkaa. Nabiga alayhi salam saas yiri, anaa ni arkaaye ee is ilaaliyo. Macnaha nabigu arkaysa oo salaada ku jiro, min karaamaatihi kamid tahay inuu arka dadka gadaashiisa ku tukanayo. Nacam, laakiin dadka kale hadda ma arki karaan. Wara'a, wuxuu arkay nabiga calayhi salatu salam, rajulan inuu arkay asagoo salaada ku jiro, laa yutima rukuuc, rukuucan si fiican u dhamaystiraynin, wayanqura, oo naqri samaynayo, fii sujuudihi. Naqri waxaa la yidhaha sida diiq oo kale, dhag inuu madax kusii, haddana madaxa ka qaada. Waa aragtay digaaga dhulka markay wax ka qaataan, isla markay ka qaadaan haddana waa kasoo kacayaan, maba arkaysid. Markay dhulku wax kusii dhufanayaan, afka gelinaya, iyo markay kor usoo qaadeen, daqiiqaba uma dhexayso. Naqri aa la dhahaa, naqri diig. Fii sujuudihi wa yusalli, asoo tukanaya ninkii u arkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: low maata haada, ninka hadduu saan ku dhigto, calaa xaalihi haadihi, saan asoo tukanaya salaadan oo sidii digaagii camal madax kub kub ku siinayo, kusoo qaaqaadayo, haddii uu ku dhinto, maata calaa gayri millati Muxamed, saasuu nabigu alayhi, walciyaadu billah. Wuxuu ku dhinto yidhi milada diinta Nabi Maxamed kuma dhiman ninkaas uu yidhi. Yanquru salaatuhu kamaa yanquru lghuraab, waa kan ama dukaa addama, dhiigiisoo dhaqa dhulka uu qaadanayo. Mathalu alladii laa yatimu, xadiiskan wuxuu ahaa mathalu alladii laa yutimu, ninka wuxuu la mid yahay mathalka ninka aan dhamaystiraynin rukuucu, rukuuc aan dhamaystiraynin, wayanquru fi sujuudihi, naqrigaas kub kubka siinayo sujuudo, madaxa dhulku haynayni, mithla jaa'ici, nin baahin oo baahan oo la egyahu yiri, alladii yaakulu tamra, oo cunaya timir, wa tamratayni, labaab, laa yuqniyaana canhu shay. Nin baahin oo hal timir la siiyey maxay ka tari? Waxay gaajo kama goyso. Saas camal uu yiri ninkan salaadiisa waxay u goyso mala, waa macnaheeda. Nacam. Wa qaala Abu Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey asagana wuxuu yidhi: nahaanii qaliili, wadaagayga wuxuu iga reeba, uu yidhi, iga mamnuucan, an anqura, inaan naqriyo oo aan buubsiiyo salaada, fi salaatii naqri diiki, waa kana sida diigi oo kale, diiq oo kale, kub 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 salaad inaan ka siiyo, madaxa marna kor usoo qaado, marna dhulka dhigo, saas ma ahan. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa iga reebay nabiga alayhi salaam. Wuxuu yidhi wa an, wuxuu kaloo iga reebay an altafita, inaan milicsado, iltifaatu thaclabi, milicsiga oo dawacada. Maxaa waaye? Adigoo qof salaad ku jira arkaysaa, qof halkaas joogto ishi mirig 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 ku siinaya. Ha, taas waa dabacada, thaclabka ama dawacada, focuska waa caadigiisa kamid tahay. Madaxa qofka madaxa dhan ma leexinayo, laakiin indhihii maanta dhan meel kasta kusoo wareejinayo. Xadidaa la iltifaadaa la dhahaa, geeskaaga isha ku xaday iyo dhinaca kale ku xaday, kaasaa la yidhaha. Walidaalika xadidaa lagu yidhaha, xadidaab lagu bilaabo. Xataa Soomaalida wax la xaday leeyihiin, wax tuugnimo waa. Nacam. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaa kaloo iga mamnuuciyay saddex shay uu sheegay: inaan sida diig oo kale aan salaada aan kub ka siinin, iyo inaan milicsanin sida isha laysku xadaayo, sida dabcadoo kale ah, iyo wuxuu yidhi wa an aqca ka ciqaa'i lqardi, sida daanyeerka u fariistoo kale oo sinti labada beri dhulka in la dhigo, lugahan lakala leexiyo. Taasna waa nabiga waa iga reebay uu yidhi, wadaagii waa iga reebay. Nacam. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: aswa annaasi sarqatan, ninka ugu tuugunimo xun, kan dadka tuugada ah kan ugu xun kee waa tuugada? Wuxuu yidhi alladii kii waay yasriqu min salaatihi, salaadiisa wax ka xadaayo. Waa kan hadda ilmicsanayo waay, salaada dhig dhig asoo ku jiro meelaha xala meelaha kale iska fiirfiirsanayo. Nacam. Ilmaheen waxaa laga yaabaa TV in iska fiirsadaan iyagoo salaada ku jiro, oo ilmilicsigaas salaada wax weyn u dhimaa. Nabigu wuxuu yidhi nin tuuga kan ugu xun wax xado waa kan salaadiisa wax ka xadaayo, salaada Ilahay ugu dhawaaleeda wax ka xadaysa. Nacam. Faqaaluu, waxay ku yidhaaheen: yaa rasuulallah, rasuulka allow, kayfa yasriqu min salaatii, qof salaadiisa xadaayo maa jira oo salaadiisa wax ka xadaayo? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam: kee waa kaas? Kii waa laa yatimu rukuucaha, ka aan salaadee rukuuciisa aan dhamaystiraynin, walaa sujuudaha, aan sujuudeeda taam yeelaynin, iyo rukuuca aan taam yeelin, oo sidii diiq oo kale dhub kub kubka siinayo, kaa salaadiisa wax ka xado, nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana nabiga calayhi salatu wasalaam yusalli, waa tukanaya, falamixa bimu'akhiri caynihi ilaa rajul, wuxuu arkaa layiri ishiisa gadaal, wuxuu ka arkaa layiri nin laa yaqiimu sulbuhu, aan dhabarkiisa taagayn. Haddana markii rukuuc markii lagu jiray oo si kale u fooraara u arkay oo dhabarka aan u toosnayn fi rukuuci wa sujuuda. Faqaala, wuxuu ku yidhi: insarif, ka baxuu yidhi. Qaala, wuxuu ku yidhi: yaa macsha, ka baxuu yidhi. Falamaa insarafa dhahaa, falamaa insarafa, markuu salaada ka baxay nabigu isuu salaada ku jiro, ishiisa gadaala qabda. Waxaan niri asagoo nabigu arkay wax waa la tusay, asaga oo arkay nin aan dhabarka u toosnayn oo rukuucsan oo arkay. Falamaa insarafa, markuu salaada ka baxay, wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi: yaa macshar muslimiin, muslimiinay, innahu shaniyi laa salaata, salaad uma jirto ama salaad taam uma aha, liman qofkii laa yuqiimu sulbahu, aan dhabarkiisa toosinin, fi rukuuci iyo sujuud, sujuudda iyo rukuuca ninka dhabarkiisa saas toos uga dhigin, Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalam, salaadiis taam ma ahan uu yidhi, laa yutimu. Nacam. Wa qaala fi xadiisin aakhir, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: laa tujzi, ma gudmayso, salaata rajulin, salaad qof ma gudmayso, xataa yuqiima, ilaa uu ka toosiyo, dahrahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuuca markuu ku jiro, iyo wasujuudi, markuu sujuudu ku jiro inuu dhabarkiisa toosiyo. Wuxuu leeyahay mahane salaadiisa ma gudmayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ayib, sheekha halkan wuxuu u galay mas'alo kale oo ah adkaartii la akrin lahaa salaad. Wuxuu ka hadlayaa adkaartii uu ka hadlayaa marka. Nacam. Adkaar rukuuci. Wa kaana yaquulu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu dhahay fi hada rukni anwaacan min aladkaari, adkaar badan uu dhahay, waladciyati, iyo adciyo badan uu ku duceysanaya soo rukuucsanna waa duceysan jiray. Adkaar badan waa kasoo aroortay, taaratan bihada wa taaratan bihada, marna kanuu akrinay, marna kanuu akrinay nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxaa kamid a markii la rukuuc baa leeyahay subxaana rabbiya alcadiim halaathan, saddex jeer inuu yiri waa kasoo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna, yukariruhaa akthar min dalika, saddex in ka badanoo ku celcelinaya. Wadalika xadka wasadka ah ay fuqahada waxay yidhaahaan ugu yar waa saddex, saddex jeer qofka inuu yidhaha subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim inuu yidhaah. Waxaana imaan doonta riwaayad kale oo dhehaysa subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi. Dadaa diidaya, laakiin waa soo aroortay laftigeeda. Nacam. Wa kaana ama mararka qaarkood waaba ka badinaya, ila rukuucu ku daha la yidhi. Xadiis waxaa noo imaan doonto oo mar aan soo sheegnay rukuuca nabiga alayhi salam iyo istaagiisa iyo qiraa'adiisa isku mid inay ahayd. Macnaha rukuuc in lagu daaha la raba, aad loogu daaha. Daahaas maxaa keenaya marka? Inaad subxaan rabbi cadiimkaas aad tiraahid markii rukuuca aad badisid oo saddex ka badisid. Xadka ugu badan saddex waaye. Qaarna waxay yidhaheen xadka ugu dheer qof xad ma laha, laakiin qof kasta hadduu imaam yahay iyo qofka markuu salaatuleyl tukanayo waa kala saaraa. Marka imaam tahay saddex mar ka badinin, maxaa yeele dadka waxaa ku jiro dad daciifa ku jiro, dad waxaa ku jiro xaaja hayso. Laakiin markaa kaligaa tukanaysid ama aad salaatuleyl tukanaysid, iska wad, tasbiix waay, xataa waa ducooyinaa soo arooray. Naam. Nabigu marna waa dheerey jiray, wabaalaga marna waa maratan fi tikraariha fi salaati lleyl. Salaatuleylka waa kana waaba intuu rukuucayaaba iska badneedba, asoo suurata Baqara camal inta laga akriya camal ayuu haddana rukuucu ku jiray. Inta suurat Baqara rog looga dhameeyo rukuuc ku jiray. Macnaha nabigu waa baalaqa, waa ku xeel dheeraaday maratan fi tikraariha, inuu ku celceliyo subxaan rabbi alcadiimkaas fi salaati lleyl, xataa kaana rukuucuhu qariiban min qiyaamihi. Waa kaas wuxuu u ekaa, u dhawaa layiri intuu istaagnay u dhawaa intuu rukuucay. Wa kaana wayaqra', wuxuu akrinaya layiri fiihi, saan soo sheegnay salaatuleylkane, suuratulbaqara iyo Nisaa, Alcimraan uu akrinay, istaag u akrinay. Intaasoo kale hadduu rukuucsanaada maxaa yeelay marka wax badan uu akrinay. Yataqalaluhaa, laakiin wuxuu dhexgelinayay ducaa, ducaa, waistikfaarin iyo istikfaar, istakfirullah, astakfirullah, waa ku duceysanaya soo rukuucsan, kamaa safaqa fi salaati leylka, waa ku duceysanaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu kale kasoo aroortay, wa kaana waxaa kasoo aroortay subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi. Sheekh waaba keeyin, waa kana. Nacam, waa keeyi. Culamo waxaa dhehaysaa jiro. Walidalika Imaam Axmed waxaa laga haya, waxaa leeyahay subxaan rabbi alcadiim iyo subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi kee dhehe. Wuxuu yidhi aniga xamdigaas ma diidi kari, laakiin anigu subxaan rabbi alcadiimka aska kaafsanayo. Nusuusta kusoo aroortay marka, nusuus kalena waa kusoo aroortay laftigeeda oo Sheekh Albani naftiisa saxiixiyey, oo subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi. Nacam. Waxaa kaloo dhihi jiray markuu rukuucsan yahay sidoo kale subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruuxna waa soo aroortay inuu dhihi jiray asoo rukuucsan nabiga caleyh subuuxun quduusun, ilaahayaa nazahan, ilaahayaa baraka leh, waa mubaarak ah quduuska, rabbi malaa'ikati, malaa'igta rabbigooda, iyo waruuxi iyo Jibriilba. Taas waa soo subuuxun quduusun rabbunaa rabbulmalaa'ikati waruux waa soo aroortay soo rukuucsan. Waxaa kala soo aroortay inuu dhihi jiray, uu ku duceysan jiray rukuuca subxaana Allah, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Saasna waa badi jiray. Wa kaana yukthir minhu fii rukuuci wa sujuudi, sujuudda saas uu nabigu uu badi jiray, yata'awalu qur'aanka, asoo qur'aanka kasoo qaadanayo. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, sujuudana waa ku badi jiray nabiga caleyhi, rukuucna waa ku badi jiray. Ducadaasna waa kasoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kale kasoo aroortay inuu dhihi jiray allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu anta Rabbii khashaca laka samcii wa basarii wa muqhii wa cadamii wa fii riwaayatin wacadaamii wa casabii wama staqalat bihi qadamii lilahi rabi alcaalamiin. Ducadaasna waa soo aroortay inuu nabiga calayhi salatu slam rukuucu ku akhriyey oo ah allahuma ilaahayow laka adiga rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga aamantu ku aaminay, walaka adiga aslamtu kuu hogaansamay, anta Rabbii, adiga waxaa tahay rabbigeyga, qashaca waxa kuu qashuuco laka samcii, maqalkeyga kuu qashuucay, wa basarii, iyo araggeyga kuu qashuucay, wa mukhii, iyo maskaxdeyda, wa cadamii, iyo lafahayga ama cidaamii, lafahayga o dhan, wa casabii, iyo xididadeyda kuu qashuuceen, Waxaa kuu qashuucay wamastaqalad waxay qaartay ee qaaday bihi qadamii, waxay lugahayga soo qaadaanna waa kuu qashuuceen. Lilaahi rabbi alcaalamiin ay u sugnaadeen. Ilaahay adiga kuu sugnaaday rabbi alcaalamiinka. Ducadaas waa kasoo aroortay. Duca kale kasoo aroortay nabiga alayhi salam rukuuca ku duceystay. Maxaa kamid ah? Waxay ahayd: "Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, anta Rabbii, qashaca samcii wabasarii wadamii walaxmii wacadamii wacasabii lilaahi rabbi alcaalamiin," uu yiri nabigu alayhi salatu wasalam. Ducaas waa soo aroortay. Tii hore lamid tahay, wax yaray kaga duwan tahay siiqada. Allahuma ilaahay, laka rakactu, adaa ku rukuucay, wabika aamantu, adaa ku aaminay, walaka aslamtu, intaasoo askaaga mid yihiin. Laakiin waxaa lagu soo diratan: wacalayka tawakaltu, adaa ku tala saartay, anta Rabbii, adigaa rabbigayga ah, qashaca samcii, samciyga waa qashuucay, wuxuu u qashuucay samcii waa u qashuucay, wa basarii, indhahayga way u qashuuceen, wa damii, dhiigayga u qashuucay, wa laxmii, iyo hilibkayga u qashuucay, wa cadamii, iyo laftayda lafahayga u qashuucay, wa casabii, iyo xididadeyda u qashuucay. Iyay u qashuuceen? Lilaahi ay u qashuuceen, ilaahay rabbi alcaalamiin ahaa ay u qashuuceen. Saas weynaan. Waxaa kale kusoo aroortay inuu nabigu ku duceystay rukuuca, uu yidhi: "Subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa walcadama." Waa kasoo aroortay inuu yidhi: Subxaana, waxaa nasahan, diljabaruuti, ilaahay xoog u saaxiibka ahaa oo qaahirka ahaa, walmalakuuti, mulkigo dhan asaga lahaa, walkibriyaa, iyo isla weyninka, walcadama, isla weynin oo dhan ilahay u sugnaatay. Kana ducadan laakin waxaa leeyahay salaat leilka, wahada qaaluhu fi salaati lleyl, uu nabiga alayhi salatu wasalaam usoo rukuucsana laga maqlo dhahayo: "Subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa walcadama." Waa kasoo aroortay. Itaalatu rukuuci, rukuuc in la dheereeyo waan kasoo sheegnay hadaayin. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nacam, yajcalu midka yeelaya rukuucuhu, rukuucnaantiisa iyo wuxuu leeyahy wa qiyaamuhu, istaagnaantiisa, min bacdi rukuuci, oo samic allahu usoo istaago rukuuca kadib, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa, wa jalsatihi, fadhigiisa, bayna sajdatayni, labada fadhi ee udhexayso, qariiban min sawa, waa isku dhawaanayo, isku mid. Intuu taagnaay uu rukuucsanaay, intuu rukuucsanayo haddana samic Allah dha uu taagnaa, markuu sujuudan sidoo kale intii oo kale ahayd. Saasay ahayd nabiga salaadiisa, waa isla sineed, waa macnaheeda. Nacam. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci. Waxaa nabigu wuxuu reebay qur'aan in lagu akhriyo rukuuci iyo sujuudba, qur'aan in lagu akhriyo waa la reebay nabiga alayhi salaatu wasalaam, waa la reebay. Xadiiskan marka sheekha uu ka hadlaya asaga wuxuu leeyahay: wa kaana, wuxuu ahaa, yanhaa, mid naga reeba, can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci wasujuudi. Nabiga inaa qur'aan adoo jooga, qur'aanka wixii ducaahu iqtibaas eh, "Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana", nafteeda qur'aan waay. "Rabbana inaa dalamna anfusana" qur'aan waay. Waxaas dhan, laakiin wixii iqtibaas oo duca ahaan usoo qaadatid mala diidan, waa ku ducaysan kartaa kuwa. Laakiin waxaa la diiday aayad ama suuri dhan inaad ku akhrisid adoo rukuucsan ama adigoo sujuudsan, saasaa lala jeedaa. Nacam. Wuxuu leeyahay wuxuu naga reebay nabiga alayhi salatu wasalaam inaan qur'aanka ku akhrino anagoo rukuucsan ama sujuudsan. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: "Alaa hooyaay, wa inii nahaytu, waxaan reebay, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aan, qur'aanka inaan akhriyo, raakican, anuu rukuucsan, aw saajidan, amanuu sujuudsan layga reebay. Fa ama arukuucu," wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu, rukuuca, "facadimuu, weyneeya, fiihi arab, ilaahay ku weyneeya, subxaan rabbi alcadiim dhaha, ilahay ku weyneeya. Wa ama sujuudu, sujuudane, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada intaa rabtaan ku dadaala. Faqumna an yastajaaba, waxaa mudan tihiin, an yustajaaba lakum, waxaa mudan tihiin. Faqamna, qamana inaad tiraahd, miimka fatxi ka dhigtid iyo kasr inaad ka dhigtid waa kusoo aroortay. Nacam. Waxaa mudan tihiin an yustajaaba lakum, sujuudana ku duceysta, dheereeya oo ilahay ku barya, saas waa. Nacam. Halkan waxaa la iska weydiinaa af Soomaali ma lagu duceysan karaa iyo su-aalaha soo galaa. Niitika akhri, culamo banaysa waa jiraan, af Soomaali xataa ku duceysan kartaa, laakiin salaada maadaama ay khushuuc leedahay, waxaa wanaagsan niyadda qofka maskaxda inuu dhulka dhigo asoo afka dhaqaajinin, af Soomaaliga oo daldala, markaas wuxuu ku duceysan karo af Soomaaliga ku duceysto. Nacam. Alictidaalu, sheekhu wuxuu galay alictidaalu mina, wuxuu galay rukuuci in laga soo kaco usoo u gala. Haddana rukuuca marka in laga soo kaco, halkaas iskaga joojinaya malaa 40 daqiiqa waa insha Allah. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.